Diyaar ma tihiin?
Waay waay, dib baan degay. Waay, ma bilownaa? Naasirun baa idin.
Sii daado.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin warbaahinta waan idin salaamayaa. Waxaan filayaa maanta waa dhantihiin inaad war weyn oo sharafinayaa, runtiina wuu yahay war weyn jira oo loo baahnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga dowladda Somaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayey, waan salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan inaan salaamo halkan magaca wafdigan ku salaamo. Wafdiganu sida aad la wada socotaan, waxa ujeeddadiisu ahayd ama uu u ambabaxay inuu ka qayb galo, sida caadada u ahayd sanad walba, shirka Afrika ee guud ee golaha xaalka Afrika isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa. Waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga hawlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa xidhiidhadu naga dhexeeyaan dano. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa reer Somaliland iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweyne si deg deg uu ku soo baxay. 11-kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii barkii galabnimada maqribkiina isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba, waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirkaa ama joog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiir hadday tahay, laamaha maxaa tahay madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay'ado kale oo caalamiga oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay maxaa ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa taa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay, maxaa tahay, si wanaagsan baanu soo afgaranay, in badan baanu fahansiinay ama fahamnay maxaa tahay arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Etoobiya iyo intii kale aan la kulannaa, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhaweeyey. Meeqaan la siman ama la mida haddaanuba ka heer sarreyn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey ee laguna soo dhaweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan ii sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaa to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay, wixii sidii loo baahnaa uu kulmay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaabaa kolley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantihiin oo ta ugu weynaa aad danaynaysaan ay tahay, madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayay. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkeeyey, waa Raadinayey, waa la ballamayey, sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu iyano sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasu ku kooban yahay oo aan ku dhaafay.
Maxay ku dhacay?
Waxaan u malaynayaa waxaan dhaafay ma jiraan.
Hal su'aal haddaan kaa weydiiyo, wasiir, waxaa jira kulankan ay wada yeesheen madaxweyne Farmaajo. Wasiir, waxaa jira kulanka ay madaxweynaha, wasiir,
Waa isticaadad.
Saacatul wacasir, waxaa jira anigoo Xamse Xir Saxiid baa la yidhahdaa, codka Bariga Afrikaan ka wasiir Maxamed.
Maxay ku dhacay? Iska tag, iska tag. Maxay ixtiraam darrada inta laga.